15-kii Julaay ee sanadkii 2016-kii waa markii la doonayay in la afgembiyo dowladda dalka Turkiga, balse shacabka dalkaasi ay kasoo horjeesteen. Munaasabad loogu buruurdiiqayay laguna xusayay shacabkii ku dhintay afgembigaasi ayaa lagu qabtay halkan oo ah safaaradda dalka Turkiga ee ku leedahay Muqdisho. Muddo 7 sano ayaa laga joogaa afgembigaasi dhicisoobay ee la doonayay in lagu afgembiyo dowladda dalka. Munaasabadan waxaa kasoo qayb gala wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, ganacsato, culimo udiin iyo saraakiil ciidan. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay munaasabadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya.
Together with the loyal soldiers and police forces of the government, this massive power of people at the end overcame the wicked tools of these foreign powers. Ultimately, when the coup attempt failed, we unfortunately learned that we lost 250 of our compatriots and more than 2,000 peoples were wounded during that night.
Sidoo kale isna waxaa goobta ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, isagoo sheegay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba inay ka xun yihiin dhibaatadii ka dhacday dalkaasi Turkiga.
Dalka ay u mudnaanta u siinayeen inay barbar istaagaan oo ay garab istaagaan walaalahood markii ay dimuqraadiyaddoodu halis gashay. Maalinkaa iyada ah dimuqraadiyadda laguma soo celin cudud military ee waxaa lagu soo celiyay cudud shacab oo bulshaweyntii ayaa hor istaagtay markii laga hor yimi. Waa maalin sii kobcisay oo sii kordhisay muwaadiniinta dalkaasi aragtida ay ka leeyihiin iyo fahamka ay ka qabaan dowladnimada iyo dowlad wanaagga. Aad baan u xasuusanaa siday calamadana u lulayeen dadka Soomaaliyeed una garab taagayna maalintaa. Waxaanu rabnaa haddii aanu dowladda nahay inaanu afka dadka shacabka Soomaaliyeed ee si joogto ah u garab istaaga, yacni shacabka Soomaaliyeed ee maalin walba dheef ka hela waxtarka aynu ka helno walaalaheen.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.